قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
السلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن الكريم حجة لنا ولا تجعله حجة علينا يوم القيامة. Waxaan ka bilaabaynaa tafsiirkana maanta haddii Ilaah idmo aayadda 27aad min suurati Saad. Wuxuu ku sinaan doonaa in sha Allahu tacaala aayadda 42, 42aad ee min suurati Saad. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqna asamaa'a, samada maanan abuurinin, cirka yacni ma aanan abuurin, iyo walarda dhulka ma aanan abuurinin, iyo wamaa baynahumaa cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa, baatila macno la'aan iyo ciyaar uma aanan abuurinin. Daalika arrinkaasi oo ah samada iyo cirka iyo dhulka iyo inta udhaxaysay in macno darro loo abuuray, dhannu aladiina kuwii maladooda weeyaan, kafaruu gaaloobay, waa caqiidada gaalada. Fawaylun cadaab adag iyo ciqaab adagi liladiina kuwiiba u sugnaaday kafaruu gaaloobay, min annaari naarta xaggeeda uu ciqaabkaasi uga sugnaaday. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kalmufsidiina fi lard. Am najcalu miyaanu yeelaynaa aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey oo wacamiluu sameeyeen alsaalixaati acmaasha wanaagsan, kalmufsidiina kuwa kharibay miyaanu kala mid dhigaynaa fil ardi dhulka dhexdiisa, kooxda dhulka fasahaadiy oo ku ciyaaray. Am najcalu lmuttaqiina ma kuwa alla ka baqa miyaynu ka dhigaynaa oo kala mid dhigaynaa nolol iyo geeriba, kalfujaari kuwa Ilaahay xarigiisa ka baxay. Waa maya, arrintaasi arrin caqliga gelaysana ma ah, sharciga iyo caqli midna ma geli karayso. Aayaadkani waa isku xiran yihiin, wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatilan, ilaa aayaadkaas maaragta waa isku xiran yihiin. Oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu wax abuurayo abuurkiisu xikmad bay ku dhisan yihiin, ee Ilaahay ciyaar wax uma abuuro subxaanahu wa tacaala. Allana waa ka hufan yahay arrintaasi jala wacalaa. Ilaa cirka hadduu abuurayo xikmad buu u abuuray cirka abuuritaankiisa. Dhulka markuu abuurayay ujeedduu ka lahaa. Bini aadamka wax alla waxaa ku nool cirka iyo waxa dhulka ku nool intaba ujeeddaa loo abuuray iyo waxa u dhexeeyaba. Ilaah marka ciyaar wax uma abuuro, waa ka nasahan yahay. Falkiisuna yacni maaragtay cabath, ciyaar iyo lahwi waa ka nasahan yahay. Ilaahay jala wacalaa xikmada oo waxyaalaha u abuuray qaarkoodna waa naloo sheegay, qaarkoodna cilmiganagu ma gaari karayaan. Laakiin Ilahay wuxuu xikmad la'aan wax ma abuuro. Cirka iyo dhulkaa bini aadamka loo sakhiray, waxyaalaha ku nool bini aadamka ku noolna dhulka dushiisa waxaa loo abuuray alla inay caabudaan, iyo maalinta qiyaamada in la kala abaal mariyo, dadka la kala saaro. Haddii la yidhahdo cirka iyo dhulka waxaa loo abuuray macno la'aan iyo ujeeda la'aan, waxaa ka dhalanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad la'aan inuu wax abuuro, waana ka nasahan yahay. Gaalada arrintaa aaminsan, ciddii arrinka aaminsanna waa gaal weeyaan. Waxaana ka dhalanaya arrintaasi in la yidhaha cirka dhulka macno la'aana loo abuuray iyo waxa ku jira, in la yidhaha gaal iyo muslim waa isku mid, in la yidhahdo faajir iyo taqi waa isku mid, oo ma garanaysaa noloshooda isku mid noqoto. Arrintaas Ilahay waa ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. In la yidhahdo ninkii dhulka kharibay ee maaragtay burburiyey inuu maalinta qiyama wuxuu la mid yahay midka intaasoo sano cibaadaysanayay, isku meel bay gelayaan, isku sibaa loo soo saarayaa in la yidhaahdaahi.
Oo caqiidada gaalada ahi waxa weeyaan waa kufri iyo cabath iyo caqli gaabnimo weeyaan, oo Ilahay uu ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Marka mabda'aas aasaaska ahna la baraya. Ilah wuxuu leeyahay wamaa khalaqna asamaa'a, samada ma aanan abuurinin, yacni cirka ma aanan abuurinin, iyo wamaa fiiha, wax alla waxa ku dhex jiraba. Samada marka la sheegayo ayada laftigeeda iyo waxay kulminaysaa cumaarteeda, waxa ku nool samada laftigeeda. Ilaah maanan abuurinin. Alkhalqu bimacna aliijaad, markuu Ilaahay shay samaynayo ujeedda u abuuraa iyo xikmad buu u abuuraa. Basharka markay wax samaynayaan ayaan cabath wax u samaynin, maxaad u malaynaysaa khaaliq Ilaahay subxaana wa tacaala ciyaar aan u samayn. Markaan maaragtay kamarada ninkii samaynayay intuusan kamarada samayn wuxuu samaynayo waxuu garanayo weeyaan, ujeedda uu sameeyso sax ma in maa loo isticmaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa makhluuqiisa xikmad yar uu baray, asagaa xikmadaasi iskale subxaana wa tacaala, kana xikmad weyn. Marka cabath ciyaar waxba abuuro. Wamaa khalaqna asamaa'a, samada ma aanan haysin, samada ma aanan abuurinin. Samadu waa makhluuq, wax la abuuray weeyaan. Waxay kutusinaysaa samadu inay wakti la bilaabay ayadoon jirin. Ilaahay baa bilaabay subxaana wa tacaala. Koonka dhammaantiis wax asalihi kuma jiraan, ee wax kastaba wakti la bilaabay bay leeyihiin. Waa xaadith weeyaan samadu. Ilaahay baa wakti buu bilaabay subxaana wa tacaala. Makhluuqaadka qaarkood Ilahay wuxuu ugu talagalay inay waaraan jala wacala, laakiin waqtiga la bilaabay bay leeyihiin. Wamaa khalaqna asamaa'a, samada ma aanan abuurin oo ma bilaabin yacni, iyo walarda dhulka iyo waxa ku dhex jiraba makhluuqaad ah, iyo wamaa baynahumaa, cirka dhulka waxa u dhexeeya. Sida ay dhulku u weyn yahay ayaa makhluuqaadka cirka dhulka u dhexeeyaana ayaguna inay makhluuqaad weyn yihiin bay kutusinaysaa. Sababtoo ah samada cirka iyo dhulka wixii la barbar dhigay weynankooda ayadana kutusinaysaa maarta makhluuqaad waaweyn Ilahay inuu ku abuuray cirka dhulka udhexeeya. Intaasna maana abuuray cirka dhulka iyo wamaa baynahumaa baatilan, ciyaar umaanan abuurinin. Baatilan nafyigu meeshuu ku dhacayo weeyaan, ciyaar waxaan loo abuurin waa cirka dhulka. Qof hadduu akhriyo wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa aw istaago, waxa weye ma banaana, sababtoo macno faasida ka dhalanaya, soo sax ma? Marka waa inuu ku daraa, waa in baatila laysku taagaa weeyaan. Baatil uma ana waxaan laga nafinaya loo jeedaa meesha in laga bixiyo. Maxaa la yidhaha baatil? Maxaa la yidhahdaa? Waxaan macno lahayn, waxaan ujeedo lahayn, waxaan maaragtay hadaf iyo mool midna aan loo samaynayn iyo yool daraaddeeda. Marka cirkay dhulka Ilahay wuxuu abuuray subxaana wa tacaala xikmad buu abuuray. Afcaasha Ilaahayna waxa weeyaan xikmad bay leeyihiin. Daalika arrinkaas ah oo cirkay dhulka in baatil loo abuuray waa dhannu aladiina kafaruu, kooxdii gaalowday maladoodii weeyaan. Waa caqiida gaaleed arrinkaas, gaalada aaminsan. Gaalku wuxuu ku leeyahay maxaa lagu talagalay bereer aan noolaado kabacdan expire noqdo, khalaas waa dhacay, soo sax maaha? Laa xisaaba walaa ciqaab walaa cadaab. Makhluuqa ku nool dhulka dushiisa maanta badankoodu waxay aaminsan yihiin saas, inaan janno iyo naar iyo xisaab iyo maxkamad alle aysan jirin bay aaminsan yihiin, ee loogu talagalay bereyer inay dhulkan ta cunaan si xayawaanka kale ay maarata khalaas iska dhintaan. Ninkii balaayiin bashara laqay inaan maaragtay Hitler maxkamad lasoo taagayn bay aaminsan yihiin shuuciyadu maarata. Malaayiinta uu cunay inaan laga xisaabinayn, soo sax maa? Habkaa uu ku tegi lahaa haddii noocan noqon lahaa dulmi baa makhluuqa loo abuuri lahaa. Leanna waxaan aragnaa ninkii xoogga lahay oo wax qarribaya ayadoon laga aarsan inuu iska dhimanayo, maxkamad lasoo taagay. Kii miskiinka ahay oo la dulmiyeyna isagoon xaqiisii helin buu tegayaa. Noocaas haddii la yidhaahdo waa maxay? Waxa weeyaan waa cabath, waa ciyaar weeyaan nolosha dhammaanteed. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka nasahan yahay jala wacala, ciyaar Ilahay uguma abuurin koonka maarta. Ee gaaladaa noocaas aaminsan oo malaynaysa maarta. Maa hiya ilaa xayaatuna addunyaa namuutu wanaxya wamaa yuhlikuna ila addahru bay leeyihin. Noloshan baa lagu talagalay inaan beriya ku noolaan maarta, nolol iyo geeri waa iska maaragtay, waa natuur iyo caado iyo iska tah, wax ka dambeeyana ma laha. Sebenkan nafta naga qaadayo markaa muddo noolaanaba Muddadee baa iska dhimanaynaa dadku. Waa caadi kuleeyihin, waa caadiyos. Caqliga miyaa taas? Ma soconayso. Marka cabath iyo baatilku waa dhannu aladiina kafaruu, kooxdii gaalowday maladoodii weeyaan, waxay aaminsan yihiin. Meesha waxaad ka garanaysaa qofkii fikraddan aaminsanay inuu gaal yahay. Caqiidadan ma garanaysaa? Ciddii laa yadunnu dalika ilaa kaafirun weeyaan, arrinkaa ma maleeyo gaal mooyaane. Waman danna dalika yakunu maada? Kaafiran. Qofkii maleeyana arrinkaasi gaal buu noqonaya, caqiidadaas aaminsan maanta. Saa darteed ba waa ahlu naar weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, hadday malaynayaan inay iska dhimanayaan oo saas ku tegayaan oo ciyaar loo abuuray, ha ogaadeen naar xun baa sugaysay. Fawaylun ay waciidun shadiid, goodin adag oo min annaari, naar xaggeed ka ahaatay, ama min annaari ah dhe maarta, weylkaasoo naar ah ayaa liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobay. Hadda weyl macyaalo badan baa loo isticmaalaa, musiibo weyn weeyaan weylku iyo dhibaato weyn asalkiisu. Laakiin hadda waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa caddeeyey weylkan wuxuu yahay, waa min annaar. Fawaylun min annaar. Qaalat yaa waylata aalidu wa ana cajuuz. Yaa waylata bay tiri, waa islaan iska welwelaysa Saara ayay ahayd, ma garanaysaa, alla hoogayey, alla ba'ay oo kale weeyaan markaas. Hadda naar laakiin maysan jeedin, laakiin hadda waxaa loo jeedaa weylkani waxa weeyaan waa min annaar, cadaab musiibo weyn oo naar ah ayaa liladiina kuwii u sugnaatay kafaruu gaaloobay bay leeyihiin, ayaa u sugnaaday oo maalinta qiyaamada inay maaragtay ku gaaloobay oo maalinta qiyaamada aan diyaar u ahayn in la yidhaahdo ciddaasi waa ahlu naar maanta la yidhahdo wixii saas sameeya. Bini aadamka maslaxadiisa weeyaan, naxariista Ilahi bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay ciddii kaaga digtaahay musiibo kuu soo socota waa ku naxariista, soo sax maa? Jidka aad qaadayso haddaan ku idhaha jidka kaa horeeya miinooyin baa ku aasan oo kugu qarxaye eh, maaragta iska ilaali haddaan ku idhaahdo, asxaan baa kuu sameeye, soo ma? Marka bini aadamka intay nool yihiin baa Ilaahay asxaan u sameeyey, u sheegay inay naarta iyo musiibada waxa lagu gaalo si ay isaga ilaaliyaan. Fawaylun liladiina kafaruu min annaar. Am najcalu aladiina bal amtaan bimacnaa bal oo kale weeyaan, bal an najcal maye ma yeelaynaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu asaalixaati acmaasha wanaagsan sameeyey, miyaan kala mid dhigaynaa kalmufsidiina fi lardi, dhulka kuwa kharibay? Haddii la yidhaahdo bini aadamka waxa weeyaan ujeeddo looma abuurin, noloshaanay ujeeddo looma abuurin, maxkamad Ilaahay in la tago looma abuurin, maxaa ka dhalanaya? Inay isla mid noqdaan qofka habeen kasta iyo maalin kasta dukanayay iyo qofkaan weligii sujuudin, inay isku mid noqdaan, sax ma? Waxaa ka dhalanaya qofka Ilaahay caabuday ee toosan iyo qofka afjaru khalqi illaah kan ugu faajirsan inay isla mid noqdaan. Arrintana Ilahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha dulmi meesha ugu dambeysa weeyaan. Ilaah marka wuxuu leeyahay waa la yaabe caqiidada gaalada waxa weya say u qaldan yihiin. Am najcalu, war miyaanu yeelaynaa, maba yeelayne eh, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo iimaanka Ilaahay wuxuu amray rumeeyey oo alle iyo qiyaamada iyo rusushii iyo u diyaar garaysan maalinta qiyaamada ta rumeeyey dhaqmaya, oo wacamiluu sameeyeen asaalixaati alacmaal asaalixaat, acmaasha asaalixaat waa sifa mawsuufkeeda meesha ku jiro. Wacamiluu acmaalan, yani alacmaal asaalixaat, acmaasha wanaagsan maarta kooxda sameeyeen camalku wanaag wuxuu ku yeeshaa in Ilaahay dartiisa loola jeedo iyo Ilahay inuu kitaabkiisa ku jideeyey ama nabigeena sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam Ilahay uu soo dejiyey. Acmaasha saalixa ah kooxda sameeya miynaan kala mid dhigaynaa kalmufsidiina ay mithla almufsidiin, kuwa fasahaadiya fi lardi dhulka dhexdiisa. Waxaa ka garanay aayadda ina tusinaysaa qofka camalka saalixa sameeya ee Ilaahay soo u talagala u dhaqmaya inuu yahay muslix, qofka wax wanaajinaya weeyaan. Caqiidada toosan iyo dhaqanka Ilaahay amray waa dhaqanka wax hagaajiya weeyaan. Qofku yani naftiisana waa hagaajinayaa, Dhaqankiisuna dhaqan xadguduba noqon maayo, waa muslix weeyaan. Amaa kufriga iyo gaalnimadu huwa ifsaadun fi lardi weeyaan, dhulkoo la fasahaadiyo weeyaan, radaa la fasahaadiyo, waxaa lagu fasahaadiyo zino, lagu fasahaadiyo gaalnimo, lagu fasahaadiyo fisqi, lagu fasahaadiyo ma garanaysaa ribo, lagu fasahaadiyo dulmi, lagu fasahaadiyo, waa mufsidiin weeyaan dadkii maaragtay qofka ilahay manhajkiisa ka baxay subxaana wa tacaala. Marka waxyaalaha dhulkuna uu la kharib maayo waa saas weeyaan. Aliimaan walcamal asaalix waxa weeyaan waa islaaxu fi lard, cagsigooda oo ah kufriga iyo acmaalu sayi'aatkuna waa ifsaadun fi lard weeyaan. Wacamilu saalixaat kalmufsidiina miyaan kala mid dhigaynaa kuwa fasahadinaya fi lardi dhulka dhexdiisa? Am najcalu lmuttaqiin, kuwa ilaahay ka cabsada miyaan kala mid dhigaynaa kalfujaar, kuwa ilaahay daacadiisa ka baxay? Faajir waa bedel attaqi ayuu ma garanaysaa ka soo horjeedaa. Marka qofka taqwada lihi oo muttaqiga ahi waa man ittakhada wiqaayatan min cadaab illaah bificli alawaamir wa tarki annawaahi. Qofka ilaahay cadaabkiisa ka gaashaantay, wuxuu alla amray inuu fuliyo, wuxuu alla ka reebana uu ka haro, qofkaasaa taqwada la yimid. Marka qofka faajirkana waa qofka daacadda ilaahay ka baxay subxaana wa tacaala, ee maarata xarigga ilaahay gooyey. Marka labadooda miyaan iskala mid dhigaynaa filma'aal baa loo jeeda mustaqbalka? Isku mid noqon maayaan, isku mid geli maayaan. Midna naar buu gelayaa, midna jannuu gelayaa. Qaarna alla waa karaamaynaa, qaarna alla waa dulaynayaa subxaana wa tacaala. Marka isku mid miyaan ka dhigayna? Maya, maya, arrin soconaysa ma aha. Marka ilaahay subxaana wa tacaala ciyaar uguma talagelinin arrinta ee saas inuu kala saaro ummadda. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Kitaabun, hada kitaabun, kan waa kitaab weeyaan, kitaab weyn weeyaan qur'aankani. Bilowgii qur'aanka horeyna waa lagu bilaaba suurad, mar labada lagu soo laabtay, inta udhaxaysana kitaabkii dikriga la sheegaya weeyaan. Kitaabun anzalnaah didikri ayaa ma garanaysa qur'aanka ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay, walqur'aan adikri. Haddana waxaa la waa kitaab, hada kitaab, yani kitaab weyn weeyaan. Nakirada iyo tanwiintu waxay kusinaysaa cadamada kitaabka ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Kitaabkaasoo anzalnaahu aanu dejinay, ilayka adiga aan kuu soo dejinay, kitaabkaasoo mubaarakun mid la barakeeye ah, baraka ka buuxda. Waxaan kitaabka u soo dejinay liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa inay dhuuxaan dadku, inay kuur galaan oo u fiirsadaan oo aayaadkiisa maarta ay aada ugu fiirsadaan. Iyo waxaan sidoo kale u soo dejinay waliyatadakara, inuu waansamo daraaddeeda kitaabka uu ku waana qaato, ulil albaabi, caqliga saafiga ah, caqliga nadiifka leh dadka u saaxiibka inay ku waansan qabataan ayaan ilahay u soo dejinay buu lehy subxana wa tacaala. Kitaabun saan u fasirnay, kitaabun khabara hadda ka dhigna soo maha, mubtadana waa u soo xadfnay, hada kitaabun baan iri. Hab kaloo maarata loo ciraabi karaa jira. Hadday jeer qur'aanka markii xadaf iyo xadaf la'aan ay noqoto ama qadar iyo qadarad la'aan, waxaa fiican inaan waxba la qadarin hadday laftiga socon karayso. Marka inaan kitaabun mubtada ka dhigno, mubaarakun khabar ka dhignaa ka fiican, oo aan idhaahno kitaabun kitaab, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, mubaarakun mid la barakeeye weeyaan. Sax ma? Marka waxba maanan xadfinin markaas, wahada arjax lianna taqdiir uma baahna. Kitaabun kitaab weyn. Marka nakiradana waxa u baneeyey mubtada in laga dhigo sifada, waa la sifeeyey, waa nakiratun mawsuufa, waa nakira la sifeeye weeyaan. Nakirada mawsuufkana musawiqaadkay ka mid ahayd waxyaalaha u baneeya mubtadaha inaa ma garanaysa lagu bilowdo nakiro. Kitaabun kitaab weyn oo qur'aanka ah, kitaab min kataba laga keena, waa qoraal weeyaan, waxa la qoray weeyaan. Kitaabku waa qoran yahay, loox maxfuudka lagu qoray, malaa'igtuna gacmaha kutubtay ku hayaan ayuu ku qoran yahay, mu'miniintuna maaragtay kutubtay aqrinayaan uu ku qoran yahay. Intaba ma garanaysaa fii raqin manshuur. Marka waa kan kitaab weeyaan maktuub, bimacnaa kii la qoray weeyaan. Loox maxfuudkan horaa ilahay ugu qoray subxaan, fii lawxin maxfuud ilahay ugu qoray subxaana wa tacaala, biaydi safara kiraamin barara. Sidoo kalena malaa'igtu waxa weeyaan malaa'igta gacmaha ay ku hayaan. Marka waa kitaab bimacnaa la qoray weeyaan, maktuub weeyaan, kitaab weyn oo manhaj loogu talagalay weeyaan. Kitaabkaasoo anzalnaahu Ilaah uu leeyahay annagaa soo dejinay. Ilaah subxaana wa tacaala hadduu leeyahay annagaa soo dejinay, waxay kutusinaysaa inuu hadalka Ilaahay yahay jala wacalaa qur'aanku. Labo, Ilaahay sarrayntiisa subxaana wa tacaala, liannahu insaalku ma noqdo ilaa wax kor ka yimid mooyaane, soo sax ma? Wixii kor ka yimid ayaa le waa soo degi, hoos wixii ka yimaada lama yidhaahdo. Waa kitaab marka aan soo dejinay buu Ilaahay leeyahay jala wacalaa, oo asagu isu tiiriyey kitaabun anzalnaah. Anzalnaahu faacilka damiirka laga dhigay waxa weeyaan jamac maahana, waa cadamada Ilaahay, weynanka Ilaahay. Ilahay weynankiisu tilmaamaya subxaana wa tacaala. Annaga ayaa soo dejinay kitaabkii Ilaah soo dejiyey, wax lamida ma jirayo hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Kitaab anzalnaahu, kitaabka aan soo dejinay, mubaarakun mid la barakeeye weeyaan. Mubaarak yacni barakadiisu miday badan tahay weeyaan. Kitaabka barakadiisu mubaarakun min jihati kada lama dhihin, dhinac keliya lama sheegin, waa barako oo dhan asay ku dhamta, kitaab la barakeeye weeyaan. Lafdiga la yihahdo barakada luqada carabiga min albarki baa laga keeno, sida baraagta oo kale maarta, sugnaansho iyo beebadi weeyaan. Waa kitaab buuxa macnihiisu, barakada ka buuxda, khayrkiisu aan la koobi karin weeyaan. Barakadiisu wadooyin badan bay ku imaanaysaa. Barakadiisa waxaa ka mid ah xuruuftiisu waa mubaarak. Xuruuf hal xaraf oo ka mid ah haddaad akhrido waxaa ugu ajir yar 10 in maarta lagu laalaabo. Laa aqulu alif laam miim xarf, walaakin alalifu xarf wallaamu xarf wamiimu xarf. Hal xaraf aad akhrisid waxa weeyaan 10 jeer baa lagu laalaabaya. Xagga thawaabta iyo ajirka waa kitaab mubaarak weeyaan. Sidoo kale qur'aanku kitaabku waa kitaab mubaarak oo Ilaah subxaanahu wa tacaala qofkii akhriya ee ku dhaqma liibaan adduunyo iyo mid aakhiro isugu daraya, qalbigaa ku dega, ummadaha ku noolaada, dadka lagu barakeeya. Waa kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala maarata qalbiga ku waasiciyo weeyaan. Waa kitaab mubaarak ah, Ilaahay ugu talagalay in lagu walaaloobo oo lagu midoobo oo ummadaha isu keeno weeyaan kitaabka qur'aanka ah. Xataa luqada carabiga ilaalinteeda waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala, kitaabkan buu maaragtay barako uga dhigay. Kitaab mubaarak waa kitaab la barakeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadihii qaata. Waxa weeya ummadaha kuwa ugu xadaarada badan bay noqonayaan, ummadaha kuwa ugu xoogga weyna way noqonayaan. Waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta maaragtay markay qaateen dad ari ilaaliyaal ah oo xoololey ah ay noqdeen macalimiintii adduunka, ay noqdeen maarata sharqi iyo qarbi, galbeed iyo bari ay Ilaahay u furay waqti yar maarata ee macalimiintii adduunkan ay noqdeen. Waa min barakati hada alqur'aan, waa qur'aankan barakadiisa weeyaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabkani marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirkana waa ku barakeeya, naftana waa ku barakeeya, oo ciddii jirana lagu akhriya barakadiisa waxaa ka mid ah Ilahay inuu ku daaweeyo subxaanahu wa tacaala. Ciddii maaragtay qalbigeeda ku daaweysa oo dhaqaalaheeda ku daaweysa oo nolosheeda ku daaweysana waa daawo weeyaan. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, waddada wadda ugu toosan buu ku hanuunayaa. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa, qur'aankuna waa daawo. Daawadiisu keliya ma aha jirka oo keliya, dhaqaalaha daawo u yahay, siyaasadda daawo u yahay, dowladda daawo u yahay, shacabka daawo u yahay, dhinacaad u qaatidba waa daawo weeyaan. Qur'aanku Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala, waa kitaab marka barakaysan weeyaan. Laakiin mushkilad waxay ka dhacday barakadaasi dadkii qaadan lahay ayaa waxay yihiin dadaan barakadii fahmi karaynin. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka markuu barakaysa ku sheegay barakadaasi laba arrimoodba waa looga faa'iidaysanayaa. Awalan, ciddii dhuuxi karaysa oo wax kala soo bixi karaysa oo fahmi karaysa waa mid weeyaan, iyo ciddii markay fahamto kabacdi ku dhaqmaysa oo ku waansamaysa, ciddaasaa barakada qur'aanka uu gaaraya. Labadaas shardi baa laga helay. Sidaa darteed ba Ilaahay wuxuu ku cileeyey subxaana wa tacaala soo dejintiisaba kitaabkaa barakaysan. Allow sababtaad u soo dejida waa maxay? Waxaan u soo dejiyey buu Ilaahay leeyahay liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa inay maaragtay u fiirsadaan, ay dhuuxaan, ay kurgalaan, cilmi iyo culum kala soo baxaan. Markaad u fiirsatid kitaabkaba waxa weeyaan bad wuxuu ku furayaa culum, waxa weeyaan waa culum, waa baxrun laa saaxila lahu, waa badan xeeb lahayn qur'aanku maarta. Durar iyo waxaa ka buuxa iyo culum dhammaanteed baa ka buuxda. Laakiin muxuu u baahan yahay ciddii inta baddaa badweyntaa dabaalata, Jawaahirta fadhida dabaasha taqaan oo kala soo baxda. Ninkaan luqadiisiiba garan karaynin, kayfa yatadabbar? Qofku waxa weeyaan shayga wuxuu u fiirsadaa dhuuxaa markuu macnihiisa garan karayo, soo sax maa? Markuu asaga fahmi karayo maarta. Qofku marka tadabburku waa bacda tacaqul, markaad fahamtid shayga kabacdi baa tadabbur ku samayn karaysaa. Ka daali maysid Qur-aanka, mar alla markaad usii fiirsatidba macno cusub baa kuu soo baxaya. Culimada islaamka laga bilaabo casrigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilaa maanta oo laga joogo Qur-aanka way fasirayeen, laakiin lama dhihin Qur-aankii tafsiirkiisi waa dhammaadayo waa lasoo afxiray, lama dhihin. Markii la fasiro macno kasii badan baa kasoo baxaya, waaba iska burqanaya maarta kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Sabankan joognoba macnaan horay noogu muuqan ayaa noosii muuqanaya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka wuxuu u baahan yahay tadabbur. Tadabbur min adubur baa laga keenayo. Shayga markaad fiirinaysid, gedgedinaysid maarta, dhinacaan udhig, dhinacaan udhig, dhinacaan udhig, magaranaysaa. Dubur alaxdaath in lagu akriyo, dhicitaanka maarta gadaashooda la fiiriyo, waxa weeyaan iyo noocyada ay yihiin iyo caaqib cirbuhu meesha ku dhammaadaan. Waa kitaab marka maarta u baahan in la rogrogo, maa garanaysaa, in asaga maarta si fiican loogu kuur galo, in si fiican loo fiirsado ayaa ma garanaysaa kitaab u baahan weeyaan. Laakiin aawa ummaddii loogu talagalay? Ummadaha aan islaam ahayn ayaa Qur-aankani maarata ka faa'iida oo culum fara badan kala soo baxa, aakhirana aan rumaysnayn, kitaabkana kitaab ahaan u rumaysnayn. Naag yahuudiyada oo waxa weeyaan hadda waxaa jira 10 sanaan baarayay tiri Qur-aanka ayaan markaasaan waxaan ka helay tiri culum aan marna caadi ahayn. Gaal weeyaan. Waxay culumtan la yidhaahdo carruurta habka loo tarbiyeeyo ayay buug caana qortay oo adduunka dhan ku kala dagaalameen. Xagee ka keentay? Waxay tiri Qur-aankan kala soo baxay bay tiri iyo dhaqanka islaamka sida ma garanaysaa. Waa gaal weeyaan. Maxaad umalanaysaa dadkii muslimiinta kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala? Marka ummadu waxay ku hormareen oo xadaarada ku yeesheen waa Qur-aankana iftiin bini aadamka u iftiimiyey waxa weeyaan ayuu ahaa culumta aad ujeediin. Marka waa muslimiintii laakiin ku dhaqmi laheed Qur-aankan oo qaadan laheed, waxa weeyaan way tuureen. Kitaabun anzalnaahu mubaarak. Maxaa Ilaahay usoo dejiyey? Liyadabbaruu aayaati. Inzaalkaas bay cillo u tahay. Kitaabkaba waa sababta loo soo dejiyey. In layska dhudhunkado ma aha, in layska barakaysto ma aha, in meel la dhigto keliya ma aha, ee in la fiirsado, loo fiirsado, lagu dhaqmo oo ma garanaysa kitaabkan loo hogaansamo ayaa kitaab loogu talagalay wey. Ilaahay baa cilaynaya sababta usoo dejiyey. Anzalnaahu liyadabbaruu weeyaan. Waxaan usoo dejinay inay u fiirsadaan aayaati, aayaadkiis. Aayad maxaa la yidhahdaa? Yani waxaa la yidhahdaa aayad qayb go-an oo Qur-aanka kamid oo faasilo yarbaba aayad baa la yidhahda, waa aayadaysan yahin Qur-aanku. Suuradda Qur-aanka u yar saddex aayadood weeyaan, saddex aayadood bay ka koobanta. Marka aayaadka aayaat saas baa la yidhi, aayaadka Ilahay soo dejiyey subxana wa aaya wana calaama, calaamad go-an weeyaan, in go-an oo calaamadoo la sameeyeba. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Iyo sidoo kale waxaa Ilaahay u soo dejiyey waliyatadakara, inuu waansamo Qur-aanka. Waliyatadakara bimacnaa waliyatacida, Qur-aanka inuu ku waansamo ulul albaabi, caqliga saafiga dadka leh. Nin doqon ahoo maskaxdiisu xun tahay wax weyn kama fahmi karayo, laakiin Qur-aanka yuu anfacayaa ninkii caqligiisu caqli fiican yahay maarta, saaxibu alcaqli rushd, caqligiisu caqli fiican uu yahay ayaa Qur-aanka faa'iidaysanaya oo waana ku waansamaya. Iyo waliyatadakar, inuu ku waansamo Qur-aanka. Ulul albaab ay ulul albaab bimacnaa asxaabu alcuquul alsaliima, dadka caqliga naba wanaagsan leh. Caqliga bini aadamku laba qaybood ba u qaybsamaa qofka bini aadamka caqligiisu: caqli la yidhaahdo caqlu lidraak iyo caqlu alrashad. Caqli waa caqli aada uga soocan tahay xayawaanka maarta, ariga iyo geela uga soocanta ku kaxaynaysa, insaanka mukalaf aad ku tahay. Caqligaasi gaal iyo islaam waa ka dhexeeya, looma jeedo caqligaas dadka asxaab cuquulkaa saas kuwaas ma ah. Gaalada markay naarta galaan, wa qaaluu low kunaa nasmacu aw nacqil bay leeyihin, haddaan wax maqal lahaan lahayn ama caqli lahaan lahayn, xariif kastoo adduunyada ahaa, maa kunaa fi asxaabi saciir, maanta saciira maana galneen. Caqliga marka kaasi waxaa la yidhahda caqlu idraak oo qofka wax ku kala garan karayo. Caqlina waa caqlu arrashad ama rushdi, qofka hanuunka uu ku garan karayo weyaan, wixii danta ugu jirto. Hadda caqliga loo jeeda waa caqligii danta ku jirto weeyaan. Haddaan aragno qof Hadda wax gadanaya ama wax samaynaya caqligu uusan keenayn, inkastuu caqli badan yahay, waxaan ku leeyahay caqli ma lihid miya? Aan ku dhahna soo ma caqligaaga aawe baan odhanaynaa. Maxaa yeelay caqligii wax wanaagga lagu qaadan lahay buusan lahayn. Ee caqliga macnaheedu kale xayawaanka wadu waxbuu fahmi karaya, wanuu caqli ma lihid miya? Marka caqliga hadda Qur'aanku ammaanayo waxa weeyaan waa caqliga hanuunka ku tusiya, caqliga wadada saxda ah ku tusin karaya. Caqligu saas baa loo bixiyay, liannahu sumiya caqlan liannahu yacqiluk cama laa yanbagii. Wuxuu kaa xiraya, kaa joojinaya waxaan kugu habboonayn ayuu kaa joojinaya. Dad marka waxaa jira adduunka xarfaan ah oo ma garanaysaa maskaxdooda iyo maankooda si adduunka u maamulanayaan, laakiin aakhiro laga madoobeeyey. Kuwa waxaa la yidhahda waa adkiyaa walaysuu askiyaa. Waa caqli badan yihiin adduunyada, laakiin maaragtay dad nadiifa ma ah, caqligii ma laha, rushd hanuunka lahay ma ah, asxaab ulil albaab ma ah. Liannahu lubbigu waa maxay? Lubu shay waa nuxurka ayaa la yidhahda. Maarta mirtu waxay leedahay qishri iyo lub wax la yidhahdo, waxay leedahay qob kore iyo waxay leedahay mirta, ma garanaysaa maxaan idhahnaa af Soomaaliya waxaan leenahay beerka, beer bay leedahay, soo sax maaha? Mirta beerkeedaa la yidhaha lubbiga la yidhahdaa. Waxa weya ukuntu waxay leedahay qob sare iyo waxa la yidhaahdo lubbi bay leedahay, oo ah ma garanaysaa meesha wanaagsan oo ku dhex jira qobka ku jira. Marka asxaabu albaabku waxa weya asxaabu alcuquul asaliima, waa kooxda ma garanaysa beerka wanaagsan ama maskaxda saafiga ah, kooxda Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Qofkii caqligaasi Ilaahay siiyana wuxuu noqonaya qof toosan oo manhajka Ilaahay iyo mabda Ilaahay ku toosan. Dadka marka Qur'aan ku waansamaahi waa kooxdaas weeyaan. Ee caqliga bimujarad alcaqli baan leeyahay macnaheedu waxba tari mayso hadda Ilahay hanuunka ku siinin subxaana wa tacaala, tawfiiqda uusan ku waafajin, caqligagana uusan nuurinin Ilahay jala wacala. Liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara, insay u waansamaan ulul albaab, ay asxaabu alcuquuli asaliima weeyaan, asxaabta caqligooda fiican iyo dadka caqliga fiican Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, kooxdaas inay maaragtay kitaabka ay ku waansamaan ayaa loogu talagalay. Wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaana nicma alcabdu inahu awaab. Nabiyullaahi Daawuuda calayhi salaam qisadiisii baan ku dhex jirnay, oo wadkur cabdana Daawuuda Ilaahay ku bilaabay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Daawuud rasuulkana ku dayaa lagu yiri calayhi salaatu wasalaam. Rususha kale oo ku dayeelo la odhan doonana wadkur baa la dhihi doonaa. Wadkur cabdana Ayuub baa inoo imaan doonta. Waxaa inoo imaan doontaa wadkur cibaadana Ibraahim wa Isxaaqa wa Yacquuba walaydiya walabsaar. Waxaa inoo imaan doonaa wadkur Ismaaciil. Rusushan maarata ku daya laleeyahay, muminiinta ku dayda oo quduwaadka lagu dayanayo, wadkur baa lagu socodsiin doonaa. Laakiin Nabiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan waxaa laga dhigay hal mid oo keli ah ayaa laga dhigay, sababtoo waa wiil iyo aabihiis weeyaan, iyagana isdhaxlay. Marka waxaa laga soo qaaday hal mid. Macnaheedu waa maxay? Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan ku dayo, iyagu waa mid weeyaan. Kabacdina nabiyaasha kalea laleeyahay xagga sabarka iyo dulqaadka iyo Ilaahay nicmada uu siiyey siday u shukriyaan uga dayo ayaa tusaale nool kaga dhiganay nabigeena lagu bilaabay hadalka calayhi salaatu wasalaam. Maadaama Nabiyullaahi Daawuud la sheegay, badanaa Nabiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan qisadoo lama kala gooyo Qur-aanka. Suuratu Namli baan kusoo marnay nooc oo kale. Markii Nabi Daawuud la sheegay waxaa la yidhaha wawaritha Sulaymaanu Daawuuda la yidhi, Sulaymaan Daawuud buu dhaxlay, saas baa ma garanaysaa. Xataa Suuratu Lbaqara Sulaymaan markii la sheegay watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan, Suuratu Lbaqara laftigeeda Nabiyullaahi Daawuudna lagu sheegay, qisadaas lagu sheegay ma garanaysa, waqatala Daawuudu Jaaluut, Suurat Albaqara. Waana Suuratu Lbaqara ugu horeysa meel Nebi Daawuud iyo Sulaymaan lagu sheego, suuraddaanana ugu dambaysa maarta qisada meel lagu sheego Qur-aanka ayaa ugu dambaysa. Nabiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan marka qisadoodu waa isku mid weeyaan, waa mid kala dhalanaysa, wiil iyo aabihiis iyo dhaxal weeyaan, la isdhaxlay iyo awood Ilaahay uu siiyey labadoodaba, laba mujaahidiin oo diinta Ilahay ku taageero oo magaranaysa khayrka faafiyo oo ciidamo Ilaahay siiyey oo mulkiyaal iyo maamul la siiyey, waa nabiyaashii dowlad iyo diin la isugu daray weeyaan, Ilahay isugu daray kamid ahayeen, sida Nabi Maxamed ba diin iyo dowlad Ilahay isugu daray jala wacala. Wawahabnaa waanu u hibaynay lidaawuuda, Nabiyullaahi Daawuud waxaan u hibaynay Sulaymaana, Sulaymaan baan u hibaynay. Nicma alcabdu, addoon baa barwaaqo lahaaday oo Sulaymaan baa u barwaaqo lahaaday. Inahu Sulaymaan dhab ahaantii awaabun ku noqosho badan weeyaan, yauubu ila Allah subxaana wa tacala, yaa rabba ku xiran yahay, Subxaana wa tacaala. Awooddiisa iyo dhaqankiisa iyo meeshuu ka qaataa waa Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Daawuud awaab weeyaan. Id curida calayhi bilcashiyi saafinaat ljiyaat faqaala inii axbabtu xuba alkhayr. Id wakti xus waan odhan karaynaa, curida la bandhigay calayhi dushiis, curida calayhi ay calaa Sulaymaan, Sulaymaan loo soo bandhigay bilcashiyi galabkii, wakti galbeed ayaa waxaa loo soo bandhigay. Naa'ibulfaacilki waa kan assaafinaat, yacni fardo saddex ku joog ah ayaa loo soo bandhigay. Fardo markay safan yihiin saddex lugood ayay maaragtay ku taagan yihiin, midda afaraadna waa shakaalan tahay, yaraha koray u qaadan tahay, foodaa dhulka u yaalla. Fardaha saafinaadka la yihahdo, fardahaasoo asaafinaat aljiyaat ee dheereeya maarta, fardo aad u dheereeya ayaa loo soo bandhigay, bandhigga military oo kale ciidankiisi ayaa loo soo bandhigay. Faqaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Sulaymaan, innii anigu axbabtu waan doortay xuba alkhayri, fardaha jacaylkooda ayaan can dikri Rabbii, Rabbigay xuskiisii ka doortay, xataa tawaarat ishams, qoraxdii ilaa ay maaratay ka qarsoontay, bilxijaabi derbi ku qarsoontay, dhulka ay gashay maarata ku qarsoontay. Markaasuu wuxuu yihi rudduuha calay, fardaha dib igu soo celiya. Fadafiqa wuxuu bilaabay masxan yamsaxu masxa, inuu maarata googoynayo bisuuqi shanshooyinka iyo xoogweynta iyo walacnaaqi luqumaha. Walaqad fatannaa Sulaymaan, Ilaah subxaana wa tacala nicmaduu Sulaymaan siiyey iyo siduu uga shukriyey iyo siduu awaab u ahay alla ugu xiraay ayaa Ilaahayna barayaa subxaana wa tacala, saan ugu dayanno ilahay ugu xiraano subxaana wa tacaala, lanna wa haaulaai hum qudwatuna. Kooxdaas waxa weeyaan kooxdaan ku dayanayna weeyaan. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahum muqtadi, ilah yidhi waa kooxdaas kooxda alla hanuuniyey ayaa ku dayda. Dadku waxay leeyihin waxay ku daydaan tusaale u ah, tusaalehena waa rususha iyo ambiyada weeyaan iyo saalixiin dadkan waddada qaada weeyaan. Wawahabnaa waan u hibaynay lidaawuuda nabiyullaahi Daawuud Sulaymaan baan u hibaynay. Waxa la hibadu waa shay aadan mutaysan la iska kaa siiyo weeyaan, soo sax maaha, gallad Ilaahay ah aadan mutaysan. Marka in Daawuud Sulaymaan la siiyaahi maarata kama dhalanin Daawuud xariifnimadiisa iyo shay gar u leeyahay kama dhalan, laakiin waa gallad alle weeyaan, waa hibe Ilaahay subxaana wa tacaala, Allah u hibeeyey, hibo min Allah jala wacala. Hadda hibadana loo jeedaahi waa hibo si gaara loo siiyey Daawuud Sulaymaan. Macnaheed maaha Daawuud inuu Sulaymaan keliya dhalay ma aha, laakiin caruurtiisa sokadeeda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Sulaymaan ka doortay inuu mid dhaxla Daawuud noqdaana loogu hibeeyey. Suuratu Namli baad sheegay arrintaas si cad u sheegtay. Wa waritha Sulaymaanu Daawuud irthu nubuwa wa irthu lmulki, nabinimada iyo mulkii buu ka dhaxlay carruurtiisa kale sokadeeda. Marka hibada loo jeedaa hadda waxa weeyaan in nabinimo iyo boqornimo iyo awood Sulaymaan la siiyey si uu Daawuud u dhaxlo Ilahay awooddii nicmadii uu siiyey subxaana wa tacaala. Wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaan. Sulaymaan baa marka Ilaahay ammaanaya subxaana wa tacaala. Wuxuu ku ammaanaya horta inuu addoon ahaa, weliba addoon ma ahayna addoommada kuwa u wanaagsan buu ka mid ahaa. Nicma alcabdu baa layidhi. Cubuudiyada waana soo qaadanay, ma garanaysaa? Hadda cubuudiyada uu lahaa, cubuuda nubuwa, nabinimo baa Ilaahay siiyey, addoon alla u go-ayna wuu ahaa. Marka addoonna asagaa u nicmo lahaay nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Nicma waa ficil maadi sax, alcabduna waa faacilkii. Nicma ya biisa waxay u baahan yihiin makhsuusun bilmadxi iyo makhsuusun bidam, oo had iyo jeer mubtada ah waxaa lagu yaqaanaa mubtada kale u noqon karaya inta la hormariyo. Hadda waa la gooyayo ama magac ama damiir ka dhig ama ism daahir ka dhige, almakhsuusu bilmadxi waa Sulaymaan, nicma alcabdu Sulaymaan weeya. Almakhsuusu bilmadxi waa Sulaymaan calayhi salaam. Waxaad odhan karaysaa Sulaymaanu nicma alcabdu, soo sax maa? Mubtaduu noqon karaya hada jeer almakhsuus bilmadxi. Sulaymaan waa nicma alcabdu, addoonkan ugu wanaagsanaa weeyaan addoommada Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu ahaa nicma alcabd.
Inahu awaab waxaa ku tusinaya inuu nicmalcabdu ahaa. Inahu dhab ahaantii Sulaymaani awaabun bimacnaa rajaacun ilaa taacati illaah caza wajal, Ilaahay adeecitaankiisa ku laabasho badan weeyaan. Rajaacun ilaa rabbi jala wacala, wahada huwa almatluub. Waxa la doonaya waa midaas weeyaan, addoonku inuu yahay Ilahay ku xiran yahay subxaana wa tacaala, meeshuu Alla u jeediyaba u jeesto. Addoonnimada saasaa la yihahdaa. Addoonnimadu waa isdullayn iyo hoggaansan weeyaan. Ilahay inaa isu dulaysid subxana wa tacala, hoggaansan tahay, meeshuu Alla ku yidhaahdo marna martid, meeshuu kaa reeban aad ka reeb ka hartid. Addoonnimadu waa dulli bini aadamka dhexdiis, laakiin Ilaahay agtiisa waa sharafta midda ugu weyn weeyaan subxaana wa tacaala. Sababtoo bini aadamka haddaad addoon u noqoto way ku dulaysanayaan, laakiin Ilahay haddaad addoon u noqoto waa ku karaameynaya subxaana wa tacaala, haday maslaxad kugu jirtaa maarta. Marka nicma alcabdu inahu Sulaymaan dhab ahaantii awaabun ku noqosho badan weeyaan. Mufasiriinta qaar waxay ku fasiraan waxay awaabun ku maaragtay cibaado badan weeyaan, ku tasbiixda ku celceliya oo adkaarta ku celceliya waxa weeyaan ayay yidhahdeen, ma garanaysaa. Rajaacun bitasbiix aladi yaubu ila tasbiix wataxmiid, isma diidayso, leanna Ilahay markuu qofku u noqonayo cibaadadiisa iyo taacadiisa weeyaan jala wacala, tasbiixaadka iyo cibaadooyinka taacooyinka. Inahu awaab. Id wakti buu Ilaahay u laabtay subxaana wa tacala, waa la dhihi karaya ama maarata waxaad ku nasbidaa ficil soo qadar oo waxaan dhihi lahay caamilka ficil ka dhig, wadkur dheh. Id wakti ayuu Ilaahay u laabtay subxaana wa tacaala, ama id wakti xus curida la bandhigay calayhi, calaa maada? Calaa Sulaymaana calayhi salaam. Nabiyullahi Sulaymaan baa waxaa loo soo bandhigay. Curida, man aladii carad? Yaa soo bandhigay? Allahu aclam. Hada tafkiim oo kale loo isticmaalaa, yani hadda cid keliya ma aha, waa ciidamadiisii baa loo soo bandhigaya, ayaa loo keenay card maarata caskari, ciidamada markaa loo maarata ninka mas-uulka loo soo safo oo kale weeyaan. Ma la dhahayo hebel baa soo safay ama curida waxaa la bandhigay oo loo soo safay calayhi dushiis bilcashiyi, wakti galab ah. Waxa weye horaa usoo marnay waktiga galabka ah, galabka min Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam inay shimbiruhu la tasbiixsanayeen iyo buuruhu, aan soo marnay soo maha, bilcashiyi walishraaq. Marka galabkii baa loo soo bandhigay ciidamadiis, waxaa loo soo bandhigay asaafinaat baa loo soo bandhigay. Wixii lasoo bandhigay waa kuwaan. Curida waxaa lasoo bandhigay asaafinaat aljiyaadu calayhi bilcashiyi weeyaan. Asaafinaat, asaafinaatu waxa weeyaan fardaha waxaa la yidhaahdaa ee maarata saafinaadka la yidhaahdo waa fardaha markay saafina waa mufradkii, saafina, saafinaadna waa jamc. Saafinaadka marka waxaa la yidhahdaa farasku saan sheegnay markuu saddex lugood ku taagan yahay, midda afaraadna au shakaalan yahowsan maarata dhulka ka qaado ee qoobka keliya uu ku hayaa la yidhahdaa. Wahada min ajmali ma takuun aljiyaad, farduhu markay u qurxoon yihiin waa saas weeyaan, inta saftaan farasku inuu boodo diyaar ku yahay, lugtiisu maaratay uusan afartaba dhigan adinba ee mid qoobka uu ku hayo dhulka. Waxa weeyaan noocaas waa nooc jamaal iyo ubbaha iyo qurxoon bay kusinaysaa fardaha quruxdooda, ma garanaysaa, iyo inuu yahay faras maaragtay xoog leh ee inuu boodo diyaar u ah maarta markii la yidhahdo bood, ma garanaysaa. Sida Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo sheegay Suurat Alambiya baan kusoo marnay, soo ma ahayn? Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala, aayad Qur-aan baa ku jirtay, wadkuru isma Allaahi calayha sawaaf, wadkuru isma Allaahi calayha sawaaf. Sawaaf neefka marka la gowracayo lug baa la shakaalaa, geela marka geela maa garanaysaa, lug baa loo xiraa. Marka taas baa la yidhaha saddex bay ku taagan yahay, midna waa shakaalanta. Sidoo kale marka farasku qoobka ayuu dhulka saaraya, laakiin maaragtay caadausa lugta u laabaya. Geel fardaha faraha badan oo noocaas ee quruxdu ka muuqanayso, jamaal, walakum fiiha jamaal, quruxdaas ku jirto ayaa loo soo bandhigay saafinaat. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay curida caleyh bilcashi asaafinaat, aljiyaad baa loo soo bandhigay. Farduhu fardo dheereeya bay ahaayeen. Jiyaad gamaano fardood weeyaan. Jiyaad jamcu marka la jamcinayo ma garanaysaa, jiyaad, jiyaad, nacam. Faraska waxa weeyaan jawaad, jawaad baa la yihahdaa mufradkiis, soo maha? Jawaad waa mufradkiis, aljiyaadna waa lagu jamciyaa. Marka jawaadka faraska la yihahdo faraska dheereeya weeyaan.
Baxdooyinka faraska awood aad u dheereeya, asal farda asala weeyaan, dheereeya. Macnaheedu waa maxay marka? Farasku waxay isku darsaday qurux dusha sare ah iyo qurux xagga macnaha ah. Yani xagga dheerayntana waa fardaan daalin oo dheereeya, xagga dusha sarena aad bay u qurux badan yihiin. Ciidankaas baa Nabiyullaahi Sulaymaan loo soo bandhigay. Ciidanka fardaha ayaa waqtigaa ugu xoog badan, fardooley ah ee ma fardaha ku taagan, farduhu shakaalan yihiin, waxa weye farda aad u dheereeya ay yihiin. Nabiyullaahi Sulaymaan bandhigaasi ciidan marka la tusay oo saa isha ugu riday, waqtiguna gormay ahayd? Waqti galabkii bay ahayd maarta, cashi bay ahayd, galabkii, waqti galab ayay ahayd markii lasoo bandhigay. Waxaa marka muuqanaysa Nabiyullaahi Sulaymaan qoraxdii inay ka dhacday isagoon salaaddii dukan casarkii maarta, oo ku mashquulay bandhiga ciidanka iyo quruxdiisii, maa garanaysaa? Soo sax ma? Qoraxdii baa ka dhacday marka, salaadii waqtigeedii baa dhaafay iyo cibaadadii waqti loogu talagalay ayaa dhaaftay. Markaasuu farta dhexda ka qaniinay qoraxdii markay dhacday, oo faqaala wuxuu yidhi asagoo ka xun: innii anigu axbabtu waxaan doorbiday, waxaan doortay xuba alkhayri. Xuba alkhayr waxaan ku fasirnay xuba alkhayli. Khayrka adu waxaa la yidhaahdaa xoolaha ayaa la yidhahdaa, soo sax maha? Khayr xoolaha loo ayaa la yidhahdaa. In taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni walaqrabiin buu ilah yidhi. Hadduu ka tago, in taraka khayran bimacnaa maalan, maal hadduu ka tago, inahu lixub alkhayri lashadiid. Hadduu khayrka caadiga lahaa amaan bayba noqon lahayd. Inahu lixub alkhayri bimacnaa lixub almaal weeyaan, xoola jacayl weeyaan maarta, dima looga jeeda ma garanaysaa. Marka khayrka waxaa la yidhahdaa xoolaha. Xoolahana meelaha ugu fiican, waxa ugu fiican waa fardaha. Marka wuxuu leeyahay inii axbabtu waxaan ku fasiray bimacnaa aathartu, waan doortay, liannahu ficilkaani mutadamin xubbiga waxaa la geliyey bimacnaa alikhtiyaar, doorasho weeyaan, oo waxaa kutusina xarafka lagu gudbiyey. Inii axbabtu, anugu waan doortay xuba alkhayri, fardaha jacaylkooda ayaan waxaan ka doortay can dikri rabbi, rabbigay xuskiisii subxaana wa tacaala, salaadii iyo cibaadadii iyo tasbiixaadkii iyo taxmiiddii iyo waqtigaan alla xusi lahaa waa waqtigaan fardaha ku doortay maarta, ku mashquulay maarta, adduunya ay mashquulaysa weeyaan. Ilaa waan doortay oo waa ku mashquulay oo xataa tawaarat, ilaa qoraxdii ay ka qarsoontay, bilxijaabi, derbiga ay ku qarsoontay, xataa gharabat ishams. Wa cinda alguruubi shamsi tantahi maada? Salaatu alcasr, salaada casrka waa dhammaatay. Marka waa dhici kartaa qofku intuu mashquulo maarta inuu cibaado ka tagto, ma garanaysa? Soo sax maa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu ayagoo qaswatu Uxud, qaswatu maxaa la yidhaha, Khandaq, soo sax maahayn? Markay godku qodayeen maxaa ka tegey? Salaadii casarka. Godkii bay ku mashquuleen. Markaasuu nabigu yuri: mala'a Allahu qubuurahum wa quluubahum naaran qad shaqaluuna can salaati alwusطى. Xabaalahooda allaha dab, qalbiyadooda iyo qubuurtoodaba xabaal dab allah ka buuxiyo yuri. Salaadaas waxay naga mashquuliyeen casr buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Cumar oo qali ayaa yimid oo dhahaya: wallaahi maa sallaytu alcasra xataa kaadat an tafuutanii, wallahi salaada casrkaba faraa cidlaba iga ka tagtay. Waa dukan godada waa la qaybsamay, godada la kala qoday. Markaasuu nabigu yiri: wallahi maananba dukan buu yiri maarta, waaba ma garanaysaa? Markaasuu yiri qalbigu xabaalahooda, qulubtooda, laabahooda iyo qubuurhoodaba dab Allah ka buuxiya, salaadii bayna dhaafsiiyeen buu yiri nabigu alayhi salam. Marka kabacdi dukadeen, salaadu dhacday kabacdi way dhici karaysa, mashquul ku garanaysa. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam mashquulkou mashquulsanaay cardigii ciidankiisii, bandhigiisii ciidankiisi ayaa salaadiiba waxa weeyaan qoraxdiibaba ka dhacday. Xataa tawaarat faacilka lama sheeginin, laakiin Qur'aanka yani waxa weeyaan waxaan ognahay haddii macnaha la fahmi karayo hadalku ijaaz wuu soo gaabin karaya. Tawaarat xijaabka loo jeedaa waa maxay? Xijaabka ma garanaysa? Qoraxda ku qarsoonto waa dhulka weeyaan. Qoraxdu waa soconaysaa, laakiin waxaa kala dhex gelaya ayada iyo dadka, waxaa kala dhex gelaya dhulka. Markuu kala dhex galo waa naga qarsoomaysa, laakiin dad kale markaa usoo baxaysa qoraxda usoo jeeda, ma garanaysa? Marka dhulku inuu yahay kubad yahay oo kale, ama kurawi uu yahay ama bayda uu yahay kutusinaysaa dhulku, ma garanaysa? Ilaa haddii kale oo dhulku siman yahay, qoraxdu waxa weeye ma qarsoon karteen. Maxaa keenay inay qarsoonaato? Dhulka waxa weeyaan ayaa noo dhexaynaya, ma garanaysa? Anaga iyo iyada noo dhexaynaya. Habeenaan joognaa, dhulka qaar baa jooga maanta barqadii, Ama hadda qoraxda usoo baxaysa, ma garanaya arada qaybo ka mid ah. Xataa tawaarat bilxijaab. Marka xijaabka waxa loo jeeda waa dhulkii weeyaan, ee qofka markaa dhulkii joogay qoraxdii waa dhacday, casarkii waa tegey. Haddii Nabiyullahi Sulaymaan qoraxdii ka dhacday, wuxuu yidhi war fardaha dib iigu soo celiya, rudduuha calay, dib iigu soo celiya yiri. Maarta Nabi Sulaymaan hal ninaa u shaqaynaya soo maha, mise waa jamaaca haya? Maxaa ku garat faacilka? Fiiri, muxuu odhan lahaa hal nin hadduu yahay? Raddiha calaya soo odhan lahaa, Rudduuha buu maarta, jamaca weeyaan, waa badan yihiin dad fara badan. Markaa amarkiisu hal mar buu amarka jeedinaya, awoodda Ilahay siiba tusinaya. Rudduuha calay, rudduuha, fardihii soo celiya, calaya dushayda, mar labaad isoo celiya. Caro marka uu caraysan yahay, salaadii dhaaftay oo fardaha darada ugu dhaaftay. Marka muxuu bilaabay marka Nabi Sulaymaan? Waxa weeyaan fardihii ii sabab ugu noqday Ilaahay subxaana wa taala salaadiisii inay dhaafsiiyaan, oo aniga ayaga dartooda aan door biday oo aan ku mashquulay, doorbitaanka aan ku mashquulay weeyaan. Fardahaasi waa inaan meesha ka saaraa buu yiri marka ayaga dhammaantoodba, leanna shayga Ilahay kaa mashquuliya meesha laga bixiya, marka ku mashquulin karayaan hadday doona, ma garanaysaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maro aada u qurux badanaa nin usoo hibeeyey, salaad buu ku dukaday hal salaad. Salaaddii markuu dukanayo marada xararteedii buu fiiriyey, xoogay indhahay soo jiidatay. Markuu salaaddii ka baxay wuxuu yidhi war inta duuduubay, markuu assalaamu calaykum hore inta ka duuduubay oo war ninkii u celiya go'aanay baftadiisa iga keena, inaha kaadat an taftinanii can salaatii buri, salaadayba iga fidnay tagtay mindaan. Soo sax maaha? Waa ka takhallusay maradii nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abujahm go'aan inta loo geysid xararta lahoo qurxoon, waxa weeyaan baftadiisa aan xararta lahayn iga soo qaaday. Wuxuu nabigu asugu ku raali gelinay lannahu maadaama isugu soo hibiyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa keenay qofku shayaalka mashquuliyahay waa ka tegay. Cumar ibn Khadaab maalin buu inta beer u lahay uu galayay cajab gelidi. Beertii markuu ka hadla arko qalbigii soo jiidanayso, markuu ka soo baxayba wuxuu yidhi hala qaybiyo, yiri hala sadaqeeyo dhammaanteed, maxaa yeelay qalbigaygaba khatar gelida buu yidhi. Soo ma garanaysaa? Marka insaanku shayga Ilaahay kaa jeediya iyo adduunyo aakhira kaa jeediya khatar buu yahay. Waxa weeyaan qofku inuu ka takhalluso weeyaan, sida ma garanaysaa, hadduu qof Ilaahay ku xiran yahay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Sulaymaan marka wuxuu doonayaa fardaha inuu meesha ka saaro. Fardihii meesha ha ka saare fardihii markuu meesha ka saaray, fadafiqa masxan bisuuqi walacnaaq. Waxa weye tafaasiir badan baa jirta. Tafsiirka saxda ahi wuxuu bilaabay hala gowraco uri fardaha. Fardaha waa la qalaa, farduhu waa xalaal weeyaan hilibkoodu. Anaga Soomaaliya fardaha ma cunno, laakiin xadiis saxiixa ku soo arortay fardaha in la cuno maarta, hilibkooda xalaal yahay. Soo sax maaha? Nabiyullaahi Sulaymaan markaa fardihii maarata waaba qalayaba Ilaahay dartiisa in loo qaybiyo, meesha laga saaraba ayaga dhammaantood fardihii mashquuliyey. Marka meelaha soo jiitay oo ishu jecleed buu weliba ka bilaabay. Luqunta iyo qoobabka wuxuu uga bilaabay waa labada meeloodoo soo jiidatay oo ka helay weeyaan fardaha. Waan soo sheegnay asaafiraat uljiyaad, ma garanaysaa? Fadafiqa, dafiqa bimacnaa ficlu shuruuc weeyaan, wuu bilaabay weeyaan, wuxuu bilaabay. Dafiqa waxa weeyaan khabarkeedu jumla ficliya buu noqdaa. Masxantu marka waxa weeyaan waa mafcuulu mutlaq, ficilkii lagu nasbinaya meesha ku jiro, asagana jumladaasa khabarkii noqonaysaa. Fadafiqa wuxuu bilaabay masxan yamsaxu masxan weeyaan, inuu maaragtay masaxayo, googoynayo. Bisuuqi jamcu saaq ayaa suuq lagu jamciya, qoobabka iyo maarata xoog weynta iyo shanshada iyo af Soomaliga waxaa tiradaba ee uu ka goynayay meesha quruxda badneed oo ay saafinaadka markay ahaayeen weyaan ka fiirsanayay. Iyo magaranaysaa acnaaq waa jamcu cunuq, waa luqunta weeyaan, luqumaha maa meesha laga gowracay, laga jarjaray. Almuhim fardihii buu ka takhallusay. Waxay yidhahdeen culimadu fardaha uu ka takhallusay daraaddeeda oo Ilaahay dartiisa uu uga tegey fardahu jeclaay ayaa Ilaahay jala wacalaa wuxuu ugu bedelay awood ka badan fardaha. Waa arki doonaa dabayl baaba loogu bedelay. Farduhu baad iyo biyo uga baahnaayeen, laakiin maarata garanaysaa dabayl oo aan baad iyo biyo uga baahnayn oo maarata ka awood badan oo faraska ka dheeraysa ayaa Ilaahay uga bedelay. Saasuu nabigu yidhi man taraka shay-an lilaah cawadahu Allahu khayran minhu. Qofkii Ilaahay dartiis shay uga taga, shay ka khayr badan Alle ugu bedelaa.
Subxaana wa tacaala. Maadaama marka uu Alla door biday, Ilaah subxaana wa tacaala waa bedelay arrinkiisii, waxa uu Ilaahay siiyey wax ka khayr badan jala wacala. Waana maaragtay asalku sida uu yahay weeyaan. Oo qofku yani waxa weeyaan ma bannaan tahay ayadan oo kale waxaa laga qaatay inay bannaan tahay waxa la yihahdaa maaragtay hariim ciqaabka maaliga ah, xoolaha qofka xoolihiis in lagu ciqaabi karayo haddii maaragtay dhib ay ka dhacdo kale, midna laga gubo kale. Nin baa durbaan buu tuntaa ama balaayo ama muusig buu garaacdaa, qalabkiisa in la gubi karayo. Soo sax ma meesha si looga saaro maadaama munkar lagu fulinayo. Ma dhahayno maarata suuqa inta la geeyo inta la iibiyo lacagtii maarata ha laga qaato dadka hala siiyo dhihi mayno. Ee waxaa leeyahay asaga dhammaantiisba ha la gubo ama laga burburiyaa laleeyahay shareecada cidi mas-uulka maamulka haysa. Nabiyullahi Sulaymaan marka sidii buu fardihii buu meeshu ka saaray, fadafiqa masxan bisuuqi walacnaaq. Walaqad fatannaa Sulaymaan, walaqad wallaahi baan ku dhaartay dhab ahaantii fatannaa waanu imtixaanay Sulaymaana nabiyullahi Sulaymaan. Horta Sulaymaan mushkiladaasi Ilaah iyo adduunyada wuxuu doortay Allow doortay oo inahu awaab weeyaan, fardow jeclaay iyo Ilaahay buu doortay subxaana wa tacaala, waana awaabnimadiisii ka mid taha lagu ammaanayo. Sidoo kale meeshaan arag, walaqad fatanna dhab ahaantii waanu imtixaanay Sulaymaana nabiyullahi Sulaymaan, wa alqaynaa waxaanu ku soo tuurnay calaa kursiyihi kursigiisii jasadan maqaar, uma dibadeed anaaba ila Allah, Allah ayuu u toobad keenay, usoo laabtay subxaana wa tacaala. Imtixaan qofku intii loo barwaaqeeyo waa la imtixaamaya, imtixaan laan dhici mayso. Nabiyullahi Sulaymaan intaan ma garanaysaa nala tusayo intuu maarata qodan yahay oo Alle ku xiran yahay, imtixaanaadku maray baa naloo tilmaamaya si naloo tusaalo maarata inuu awaab inuu ahaa nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam. Ilaa marka asagoo dhaaranaya oo adkaynaya hadalka, laamulqasam, laamulmawdi'atu lilqasam iyo qad baa la isku daray, wallaahi baan ku dhaaranay fatannaa Sulaymaan. Sulaymaan waa imtixaan, imtixaanku mushkilo ma laha, imtixaanku mushkilo ma aha, laakiin mushkiladu maxay tahay? Mirihiis. Haddaad imtixaanka ku dhacdona waa musiibo, haddaad ku baastona waa sharaf weeyaan. Imtixaankii khayr buu ku ahaa haddaad ku baastid, laakiin imtixaanka laftigiisu mushkilad ma laha. Waxaa laakiin la rabaa in la ogaado natiijada ka dhalanaysa. Marka nabiyullaahi Sulaymaan sidan loo imtixaamo nabiyaasha oo Ilaahay awliyiisa loo imtixaamo oo dadka saalixiinta loo imtixaamo ayaa nabiyullahi Sulaymaan loo imtixaamo. Marka nabi Sulaymaan imtixaanka la imtixaama muxuu yahay? Fatannaa Sulaymaan. Ayaddu ma caddayn, laakiin culimada xadiidku waxa weyan waxay ka ugaarsadeen wa alqaynaa calaa kursiyi jasadan, xadiis nabi ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ayay maaragtay ku fasiraan qaarkood, ay yidhaahdeen inkastoosan nabigu xadiiska sheega usan ku fasirin qisadan, laakiin way ka fahmeenoo nabiyullaahi Sulaymaan ayaa habeen habeenada kamida dhaartay oo waxa weeyaan nacam 100 haweena uu qabay ayaa ku dhaartay caawa inta u galmoodo inay 100 wiil dhalayaan oo wiilashaasina ay mujaahidiin fii sabiilillahi noqonayaan, dad Ilaahay diintiisa difaaca oo ma garanaysaa sharafta muslimiinta ilaaliya iyo ciidamo Ilaahay inay noqonayaan buu ku dhaartay. Marka insha Allahu dhe baa lagu yiri oo insha Allahdii baa ka hoos baxday uusan oran nabiyullahi Sulaymaan. Haweenkiibuu nabigu u galmooday buu yidhi, 99% horta ma uuraabinba, mid baa ka uurawday oo keli ah, tii boqolaad, 99na waa la gefay, hal mid baa uur qaaday, ayadiina ilmo maarata haafkiis bay qaaday. Isagoo kursigiisii fadhiya ayaa waxaa loo keenay cadkii maarata dhiciska ahaa ayaa lagu soo tuuray kursigiisi, wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan, jasadkaas baa lagu soo tuuray. Sulaymaan wuxuu ogaaday marka inuu gefay markuusan insha Allahu dhihinin, maxaa yeelay in la baraa la rabaa nabiyullaahi Sulaymaan awooddan la siiyey iyo maaragtay ama mid jireed ha noqoto, nin 90 100 haween u galmoona nin awooddiisu Ilaahay awood ka baxsan ba la siiye weeyaan, soo sax maaha? Ha, caadi ma aha. Xagga adduunyada jir ahaanna awood baa la siiyey, xagga ciidamadana awood baa la siiyey. Haddii Ilaahay awoodaha sugu daray, waxaa la doonayaa awoodda Alle inuu u celiyo subxaana wa tacaala, marna uusan khadka ka bixin, uusan isdhihin maaragtay midaan ma garanaysa waa midaan u leeyahay imtixaan. Marka imtixaan baa la mariyey insha Allah, maadaama uu ka tegey daraaddeed baa lagu ciqaaba arrinkaas.
Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam. Markaas buu ogaaday inuu la imtixaamay. Waa markaa markuu toobad keenayo, Ilahay u laabanayo subxaana wa tacaala, dembi dhaaf weydiisanayo. Waa dhace imtixaan weeyaan. Culimada qaarkood xadiiskaas ku fasiraan, qaar kale waxay leeyihiin walaqad fatannaa Sulaymaan, asaga laftigiisaa la fineeyey jirkiisa. Wa alqaynaa, waanu ku tuurnay Sulaymaan calaa kursiyihi, kursiga wax ku maamulayay, jasadan asagoo maqaar ah. Awooddii uu adduunyada kala maamulayay, ciidamo fara badan iyo shayaadiinta loo sakhiray iyo koonka uu kala maamulayay, nuxurkiiba ma ka siibnayo, markaasuuba dhaqaaqi waayeba, awooddii baan ka qaadnay. Waxa weeyaan jirk markaa kursigiisiiba waxaba iska noqda maqaar iska dul saaran. Marka awoodda lahaa ee ma garanaysa wax kala maamulayay ee insi iyo jinni gacanta u galeen ee super powerka ahaa, in la tuso Ilaahay qudradiisa subxana, waxba ma tihid la yirahdo maarta, awood ma lihid. Markaasaa laga qaadaybaa nuxurkiibaa laga qaaday iyo ma garanaysa awooddii ayaa laga qaaday. Markaasuu Ilahay gacmaha u taagtay subxaanahu wa tacaala, rabbigiis usoo laabtay. Markaa rabbi baa dib dambe wuxuu ugu soo celiyey awooddii buu Ilahay ugu soo celiyey subxaanahu wa tacaala, soo loo tusiyo qudrada Ilaahay jala wacala. Labada tafsiir baa ugu xoog weyn tafaasiirta. Kuwa khuraafaad ahoo reer Bani Israa'iil laga akhriyo aan caqliga maskaxda maanka gelayn waa jiraan. Marka kooxdaasi kitaabka iyo sunnada ka soo horjeedaan. Walaqad fatannaa, waa dhab ahaantii waanu imtixaanay Sulaymaana, wa alqaynaa, waan tuurnay calaa kursiyihi, kursiga dushiisa, jasadan xaala kownihi jasadan, asagoo maqaar ah. Uma dibadeed anaaba ay caada ila Allah subxaana wa tacala, Ilahay ba u laabtay toobadkeen iyo kudhega iyo baryitaan iyo tadaruc iyo khushuuc iyo indiraax bayna yaday illah, alla uu maarata tuugo baryo, hortiisa isu tuuro. Markaasa Ilahay awooddiisa dib ugu soo celiyey subxaana wa tacaala. Nacam, waa kaasuu markaasuu alle u baryayo. Fiiri, qaala wuxuu yidhi: rabbi ikfir lii, ilaahu ii dhaaf, ilaahayow ii dhaaf uu yidhi subxaana wa tacaala, wixii dhaadhaco iga dhacay. Nabiyaashu marka qaarkood si habboona si ahayn bay samayn karayaan, laakiin isla markiiba waa maarta waa la baraarujinaya oo dib bay usoo laabanaya. Ilaahu ii dhaaf. Wahab lii mulkan, ilaahu mulki ii hibey, laa yanbagii aan habboonayn liaxadin cid oo min bacdii aniga aan ahayn, min bacdi ay min siwaaya waaye, cid aan aniga ahayn u habboonayn. Inaka, maxaa yeelay adugu dhab ahaantii, anta adugu alwahaabu, kii hibeyn badan baa taha, ayuu leeyahay. Magaranaysa Ilahay buu baryey subxaana wa tacala nabiyullahi Sulaymaan. Markuu Ilaahay uu u toobad keenay awalan oo yiri ma garanaysaa rabbi ikfir lii buu ka bilaabay. Intuusan alla wax weydiisan horta tiisa waa inuu saxaa marka horeba, soo sax ma? Marka dembigii meesha yaalay waa in maarata Ilahay uga toobad keeno, marka kabacdi Ilahay waxa weydiisto subxaana wa tacaala. Laakiin arrintii dhaadhaca iyadoo meesha taalla inuu Ilaahay weydiisto subxaana wa tacaala wadda saxdaa ma ah. Marka hore toobad keen, rabbigu u toobad keena. Marka rabbi ikfir lii buu maarta, ilaahu ii dhaaf. Haddii alla u dhaafay subxaana wa tacaalana, wuxuu weydiistay inuu Ilaahay siiyo madaxnimo iyo boqornimo, boqornimo Ilahay inuu siiyo aan cid maaragtay dambe aysan ku riyoon, sideedaba cidna aan la siin dambe. Rabbi hablii, ilaahu ii hibey, iska kaysii, aniga ma kasban karee. Rabbi hablii, ilaahu waxaad ii hibaysaa mulkan buu yiri maarta, awood iyo boqornimo iyo madaxnimo iyo mulki ilaahu isii iyo awood adduunyo, ma garanaysaa, laa yanbagii aan habboonayn. Rabbi hablii, aniga ii hibay, mulkan mulki, mulkan cadiiman weya nakiradu, mulkigaasoo laa yanbagii aan habboonayn liaxadin cid oo min bacdi aniga gadaashay ayaa la yidhahda, aniga aan ahayn ba ujeeda maarta. Min bacdi, min bacdi illaah, faman yahdiihi min bacdi illaah, xas zaman looma jeedo hadda, si wallahi baa loo jeedaa. Tanna waa sidoo kale, hadda zaman uma jeede, waqti uma jeede, waxa weeyaan cid aniga cid ma garanaysaa dambe kale aan u habboonayn weeyaan. Isi inaka adugu dhab ahaantii Ilaahayow anta adugu alwahaab baa ta. Inaka anta waa damiiru lfasl ku jiraa. Inaka inada isimkeeda oo kaafta ah, alwahaabna waa khabarkeeda weeyaan. Antadana damiiru fasli weeyaan, jumlada lagu adkeeya. Maxaa yeelay adigu kii hibayn badan baad, cidaad doonto waxaad doonto hibaynaysaa, cidaad doontaad siidaa subxaana wa tacaala, waxaad doonto aad siidaa. Waxa weeye atawasulu biasmaa'i illah, Ilaahay magacaashiisa la lagu baryaa subxaana wa tacaala. Magacuna waxa uu ku habboon yaha lagu baryaa. Yaa raxiimu irxamniya leeda, Ilaahay naxariisto i naxariiso. Yaa wahaabu hibli habli, yaa wahaabu habli, Ilaaha wahaabka ah ii hibay baad leedahay, soo sax maaha? Laakiin ma anos yaa jabbaaru irxamni dhihi mayse. Ilaahay maarata awoodda badanow ilahu i naxariiso dhihi mayse, waa khalad weeyaan. Waa inay isimka maarata Munaasabkiisa ilahay lagu baryaa subxana. Yaa ghafaaru ikfir lii, yaa raxiimu irxamni, yaa wahaabu habli, waa inaad tirahdaa. Marka saas ma garanaysa, inaka anta alwahaab. Fasakharnaa, waxaanu u sakhirnay durbaba lahu Sulaymaan. Fa'da fiiri mubaasharatan halka markuu yiriba. Horta waxaan meeshaan ka qaadan karaynaa Ilahay mulki in la weydiisan karo subxaana wa tacaala. Maxaa waaya hadduu qofku ka soo bixi karo ee Ilaahay ma garanaysaa subxana wa taala daraaddiis awoodda loo siinayo ee diinta u gargaarayo, waxa weyan waa khayr weeyaan. Markay ma garanaysaa markaas diinta Ilahay u gargaarayo. Fasakharnaa, waxaynu u sakhirnay, u sahalnayba, u laylinay durbaba lahu Sulaymaan alriixa, dabayshi. Alriix waa dabayl mucaraf bilalif wallaam, dabayshi la yaqaana weeyaan, dabayshi la yidhi quduwuha shahrun wa rawaaxuha shahrun la yidhi weeyaan. Galabkiiba waxay goynaysaa bil in loo socdo, ma garanaysaa, subxiina bil in loo socday goynaysaa, 2 bilood in loo socdo 24-ka saac, fardaha dheereeya u socdaan u ordaan. Marka waa fasakharnaa lahu riix, dabayshii baan u sakhirnay, u laylinay, tajrii xaal ay soconayso biamrihi faritaankiisa, rukhaa'an ayadoo dabacsan, xaysu asaaba, meel alla meeshuu doono. Dabayl ma garanaysaa laylisan, amarkiisa ku shaqaysa, imaad waa imaanaysaa, kac waa kacaysaa, galbeed aad waa aadaysaa, ma garanaysa, koonfur aad aadaysaa. Dabayl iska laylisan baa Ilaahay u sakhiray subxaana wa tacaala. Ha, dabayl diyaaradaha ka dheeraysa. Ha, diyaaradaha maanta la yihahdo dadka diyaarahay fuulayaan, hawadii marayaan, soo sax maa? Laakiin dabayl diyaaraduhu rukhaa ma ah. Rukhaa waxaa la yidhahdaa dabayl aan saaltaynaynin, hawada saalta badan bay leedahay, soo sax maaha? Waa mid. Tan kale wax alla waxuu doonay qaadaysaa. Diyaaraduhu waxyaalo ka yar bay qaadaan bay leeyihiin iyo hab, ma garanaysaa, diyaarad iska kaca inta tiraad ku kici mayso. Ha, laakiin waxaana waa mucjiso Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala, sow doono u gedgedinayo, midig aad, bidix aad, ma garanaysaa, kac, intay doonay qaadaysaa. Tan gaar oo ma garanaysaa u go-an ma jiro, amarkiisana ku shaqaynaysaa. Dabaylahaas baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Baasin uma baahna, waxa weeyaan baylood uma baahna, ma garanaysaa, shaqa uma baahna, siyaano iyo maarata in la ilaaliyo la waardiyo, ma garanaysaa, uma baahna. Waa dabayl qudrad Ilaahay baa Ilaahay siiyey. Sakhra lahu tajri biamrihi rukhaa, yani mid jilicsan weeyaan, mid laylisan, madabaad ma laha, ma saaltaynayso. Xaysu asaaba maxay? Xaysu yuriid, meel alle ma doonayo. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay inay caasifa ay tahay, caasifatan tajri. Mar waxaa lagu sheegay caasifa inay tahay dabayl xoog buu leeyahay. Xoog la-aanta waa xagga orodka, rukhaana waa xagga sahlanaanta, amar qaadashada, deganaanshaha, maqlitaanka, yani ruxasha la'aanta. Xaysu asaab, meel alle meeshuu doono. Washayaadiina, shayaadiintana waa u sakhirnay, kula bannaa'in, mid dhisitaan badan dhammaantiisa u shakharnay, iyo waqawaasin, mid dhuumbasho badan oo badda gelaya. Qaarna waa kala shaqa duwan weeyaan, wuu kala maamulayaa. Qaar waxa weeyaan guryaha waaweyn buu dhisayaan, daaro waaweyn, sidaan kusoo marnay suurat waxaan suurat Saba aan kusoo marnay. Qaarna waxa weeyaan badahay dabaalanayaano jawharta iyo dahabka iyo khayrka iyo lulu ay kasoo qabanayaan, qawaas. Wa aakhariina, kuwa kalena waa u sakhirnay, muqarariina, ku xiran, fil asfaadi, jeebooyin iyo katiinadooyin. Qaarna meeshaan bay ugu xiran yihiin oo katiinooyin waaweyn bay ku xiran yihiin, waa kuwa maradada oo shayaadiinta dadka inay dhibaan loogu talagalay. Kooxdaasna waa u xiray oo inuu xirtaahay taskhiir miya? Haa, awooddiisu cifriid waa ka awood badan yahay, fahmaysaa? Waaba u xiran yihiinba. Haddaad maaragtay laadarrada waaweyn iyo tuugada waaweyn aad soo xirxirto ay kaa cabsanayaan, waa nooc qudrada Ilahay ku sinaysa subxaana wa tacala ila ku siiyey. Qaarna waaba u xirxiran yihin, waa u jeebaysan yihiin kuwa maradada ah. Ilahay baa subxaana wa tacala awoodda uu siiyey Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam. Wa aakhariina, kuwa kale Ilahay waa u sakhiray, muqarariina, xal ay yihiin kuwii ku xirxiran, waa la xirxiray weya, muqarar waa la xirxiray, fil asfaad baa lagu xiray, jeebooyin iyo katiinadooyin ayay meeshan ugu xirxiran yihiin. Markaasaa la yidhi hada cataa'una, kani waa siismadanadii weyaan lagu sakhiray, ee famnun galladayso, calaa man tashaa weya, ciddaad doonto sii, aw amsik, ama hayso, bikayri xisaabin, xisaab la-aan, cid kugu qabsanaysa ma laha. Ciddaad doonto sii, ciddaad doonto u diid, waxa weeyaan mukhayar baa u tahay, maadaama nabiyullaahi nabi Ilaahi uu yahay, meeshii xalaasha uu dhigayo oo xaaraan uusan u isticmaalayn, waxa weeyaan waa u furan yahay, yani xoolahan gacantan kuu gelinaya, tasarufkan waa kuu sii daynay weeyaan. Adiga saa doonto u sii, ciddaad doonto sii, ciddaad doonto u diid, meeshaas ku qashgaray, waxa weeyaan cid kuu sheeganaysa, cid kugula xisaabtana ma jira. Waa cadaa Ilaahay weeyaan, siisma Ilahay weeyaan subxaana wa tacaala. Ilahay furi uu furan yahay maarta. Famnun aw amsik bigayri xisaab.
Waxa weeyaan hada cataa'una kan waa siisamada weeyaan, famnun galladayso ciddaa doonto ku galladayso, oo amsik ama hayso ciddaa doonto ka qabsaso, ka qabso, bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Waxa weeyaan mutlaqu tasarruf baa leedahay, saa doontaad u maamulaysaa. Nin maalkaa la siiyo dhex galay, miyaysan adduunyadu xoogaa soo jiidanoo cibaadadii iyo daacadii miyuusan ka gaabin oo dhulka isku dhejinin? Ilah wuxuu leeyahay maya, xooluhu ma ta'hiir, raad uma yeelin, waana awooddu waa midaas weeyaan. Ilah wuxuu leeyahay wa ina lahu, waxaa u sugnaadaa Sulaymaan, cindanaa agtanada la zulfaa, dhowaansho iyo wa xusna ma'aabin, noqod wanaagsan oo janno iyo khayraad ah wax loo diyaariya aakhiro. Ilaahayna cid ku xiran buu ahaa subxaana wa tacaala. Wadkur, waxaa sheegtaa kitaabka ku sheegtaa, cabdanaa addoonkanaga Ayuuba oo nabiyullaahi Ayuub ah sheeg. Waa ka bedelaysaa. Udkur sheeg cabdanaa addoonkanaga Ayuuba sheeg, id waqti naadaa uu yeeray rabbahu rabbigiis. Rabbiba u yeertay, ilaahay ba maarta, cid kale ma baryin, cid kale ma cuskan, qof kale uma cararin, rabbigiis buu u yeertay. Muxuu ku yidhi? Innii aniga masaniya shaytaanu, shaydaan baa itaabsiiyey, binusbin dhib buu shaydaan baa dhib itaabsiiyey, iyo wa cadaabin xanuun ayaa shaydaan itaabsiiyey. Marka ilaahayow iga soo xaaladiisu alla u sheegtay, ma dhihin maaratay saan ay qabo, saan ay qabo. Qofku marka qaarkood waxa weeyaan isagoo rabbi waxaas isii dhihin ayuu xaaladiisa ku baryayaa. Ilah duruufteeda u jeedaa, sax ma mise iiga taallo arrimaha u jeedaa. Inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir ayuu maarata ilah inaan maarata gacmahay waxba ku jirin faqiir aa u jeedaa. Marka waxaa la yidhaha atawasul bilxaal, xaalkaaga ilahay inaad ku barido. Ata rabbiyow saasay arrinteedu tahay. Marka sidii buu alle ku bariyo, wuxuu yidhi inii masaniya shaytaanu binusb, shaydaan baa maarata dhib ii geystay, wa cadaaban xanuun baa igu taabtay. Markaasaa durbaba lagu yidhi qulnaa lahu, waxaan ku niri urkud birijlika, lugta dhulka ku dhifaa la yidhi, ma garanaysaa? Lugta dhulka ma garanaysa ku garaac baa lagu yidhi. Urkud birijlik, lugtaada dhulka maaratay ku garaac oo dhulka ku dhifo ayaa la yidhi. Haadaa muqtasalun, kana waa mid maaratay lagu mayrto, baaridun ee qabow, iyo wa sharaabun cabitaan baaridun oo qabow weeyaan. Durbaba biyaa bog ka soo yiri meesha lugta ku dhiftay. Markaasaa biyihii ma garanaysa waa biyo qabow weeyaan. Dhulka biyaha ka soo baxaa badanaa ma qabowba, laakiin isha soo baxda, laakiin kuwaana kuwa mucjiza hayeen. Hada muqtasal, meel laga qubaysto oo lagu mayrto weeyaan baa layidhi. Horta waxa weeyaan biyaha ku mayro, cudurkii jirka ahaa bay baabi'inayaan, cabna kii hoosay baabi'inayaan. Haddii qofku finan iyo ay ku bas ka soo baxaan ee dhakhtarka u tagto kareem kuu qoro, dusha oon ka mari buu kuleeyahay. Laakiin markaa kareemku biree joogaba waa soo baxa, laan hoosuu ka imaana, ha hoos kama daaweyn mogta, cudurka asalkaa ma daaweyn. Laakiin marka nabiyullaahi Ayuub la daaweynayey, kor iyo hoosba waa laga daaweeyey. Ku dusha sarena maarata ku mayraa la yidhi, wixii ku jiray waa baabi maqaarka, wixii hoos ka soo baxayana sharaab baarid weeyaan cab baa la yidhi, ma garanaysaa? Marka nabiyullaahi Ayuub iyo arrintiisa casharka dambaan ku qaadan doonaa, maadaama qisada isku xiran tahay. Laakiin qisada nabiyullaahi Sulaymaan iyo Daawuud waxaa loogu talagalay ee tusaale noo noqoto, aan maarata ku dayano noloshanada, manhaj aan ka dhigano. Muslimka wuxuu awoodda islaamku diidi maayo qofku awood yeesho. Nabiga waxa laga hadlaya awood ah oo dowlad dhisaya oo guryo dhisaya, daaro waaweyn dhisaya. Daaruhu markay dowlad iyo xadaarad iyo islaamka iyo sharaftiisa ay tahay, waxa weye waxa la doonayo weeyaan. Laakiin waa inaysan qofka raad uga tegin adduunyada qalbigiis, uusan aakhiro uusan maarata raad uga teginin. Waa sida nabiyaasha ilaahay ahayeen. Ilah waxaan weydiisanaya tawfiiqna waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah.